Saad la socoto, labadii phase hore ee National Development Planka wanka, cadadka lacagtii lagu qiyaasay kii hore wuxuu ahaa 1 bilyan iyo xoogaa. Haddii xogta aanu hayno ama waxaa ka hirgelay 30%. Saa muuqata, 70% lama fulin mashruuca NDP 1. Sidoo kale NDP 2 oo cadadkiisu isaguna ahayd lacag ku dhoweyd 2 bilyan iyo xoogaa, isagana waxaa muuqata in 30% keliyaata laga hirgeliyey. Kaasna waxaa muuqata in 70% aanu hirgelin. Su-aashu waxaa weeye, wasiir, maxay ku dhacday in labadaa mashruucee hore ama labadaa qorshee hore aanay fulin 70%? Waa maxay su-aashu sababta u hirgeli weyday in 70% ay hirgeli weydo? Taas waa su-aasha. Su-aasha labaad waxa weeye la xidhiidha, inagoo og haddii labadii horeba 70% ay aan la gaadhin, NDP 3-ga ama kan hadda aa wataan muxuu kaga duwanaanayaa labadaa hore? Sidoo kale meelaha uu xoogga saaraya waa xaggee? Su-aashayda ugu dambaysa waxa weeye, waxaa jirta markaad ka hadlaysay wasaaraddu waxyaabaha mucaawinooyinka iyo qorshayntooda, waxaa jirta mucaawinooyin laynoo soo mariyo dowladda Soomaaliya. Waxaad moodaa wasaaradda iyo xukuumaddu mararka qaarkood inay ka soo baxaan fariimo qaar, qaarna ay ogolaato ama ay aqbasho, qaarna ay diido. Maxaa ku kala doorataan oo maxaa biis waa inaynu qaarna yeelno, qaarna aynu diidno? Ma deegaanada, ma siyaasadda ku jirta? Saddexdaas su'aalood baan jeclaan lahaa wasiirka inuu weydiiyo.
Walba dee hadba waxa saameyn ku lahaa dhaqaalaha adduunyada. Marka labada hore waan kula waafaqsanahay in halkii la doonaya aan la gaadhin kaymiga, laakiin laba ere baan qaadanay. Waxaan idhi kow, waxaanu sameynaynaa National Development Plan focused oo meel ku aadan oo urursan. Labo, waxaan idhi costed, waxaanu sameynaynaa mid mashruuc walba qiimayntiisu ku qoran tahay. Saddex, waxaan ha noqdo realistic, wax maangala. Maangalku marka hadda mararka qaar wixii imiga maangalkii waa wax imiga aad hayso, waxaad filaysa iyo waxa isbedelada soo socda ay keeni karaan. Marka tusaale ahaan oo kale, 2000 iyo markii la joogay 19, adduunyadu dee waxay u muuqatay in dhaqaaluhu uu soo wanaagsanaanayo. 2020-kii midna COVID baa yimid. Marka dee dhammaan innaga iyo ciddii aynu wax ka filaynayba wax ku yimid dhaqaalahoodu inuu burburay. Imika COVID baa laga soo baxayay, isagoo isla bahalkii COVID ku dhamaaday dhaqaalaha adduunku furfurmaya oo xataa adkaatay soo socodka badeecaddu iyo la waayey, muxuu ahaa, dalabkii ay kala bateen wax soo saarkii. Haddana dagaal baa ka bilaabmay Ukraine oo ciddii wax laga yaaba dee aynu wax ka filanaynin haddana inay dib u dhac dhaqaaloodu ku yimaad. Marka waxaan aaminsannahay dee horta waxaynu ku qorsheynaa optimistic view, aragti ah in wax iman doonaan, wax isbedeli doonaan, laakiin de mararka qaar waxaa dhici karta inay. Marka waxaanu ka baranay inuu noqdo qorshe urursan inuu noqdo ayaanu ka baranay oo kooban oo is leenahay intii markii hore uu ka yaraan doonaa haddii la yidhahdo. Su-aashaada labaad ee ahayd Soomaaliya, doortadii Soomaaliya laba waxaynu kala nahay iminka qaran, laakiin haddana meel baynu wax ka wadaagnaayo, waxbaa lana wada siiyaa. Annagu saddex afar shay baan ku dooranaa waxa markaanu go'aan ka gaadhnay. Waa kow, qoondada imisaa layna siinaya. Waa labo, coordinationka, inagu hanaan inoo gaarahoo ma yeelanaynaa isku dubaridoo inagu aynu u madax bannaan nahay. Waa saddex, ma la tixgelinaya priority-gana inagu waxaynu doonayno, ma la tixgelinaya. Iyo taafraad oo ah maamulka xogta iyo qaab dhismeedka mashaariicda inagu malaynahay. Horta afartaasaanu dee yaan xoogga la saaraa, laakiin dee ma diidi karno oo meelo badan waynu iska xidhannahay, sababtoo ah haddaad imika tiraa World Bank, dee World Bank wuxuu wax siiyaa waa member state iyo inta qayb ka ah, laakiin dee taa wax kuma weyno. Haddana waxaan ku dadaalaa in waxayna mar walba sidii lagu keeni karo lagu keeno. Waad ogtiin mashaariic badan yaanu ka hadhnaa. Waxaa ka mid ah mashruuc la idhaahdo Damal Caafimaad. Mashruuc weyn weeye, wuu garanayaa xildhibaan Axmed kaa qoslaye, lacag badan bay ahayd, laakiin markaan eegna qoondada Somaliland loo qoondeeyey maanaan helin. Mashruuca Biyoole awal wuxuu taagnaa qoondada ma hayn, nidaamka loo maamulay ahayd. Markii nidaamkii lagu heshiiyey ee accounts madax bannaan oo Somaliland leedahay la sameeyey, waxaa qasab noqotay inaan markaa ogolaano in marka World Bankna saasaanu hadda heshiis ku nahay in laloo sameeyo hanaan Somaliland u gaara. Marka markaan soo ururiyo.
Qorshuhuna wuxuu noqonayaa maangal intii suuragala ka tegi mayna, laakiin inuu qorshe noqdo haddana muxuu ahaa mustaqbal wanaagsan eegaya. Ka labaadna waa ka aan sheego isna ah nidaamkeenu wax ku kala xulanaana waa nidaamka waan ka baxay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.